Meherada Xalwa Kismaayo Boosaaso Garowe oo dib habeyn lagu sameeyey ayaa lagu soo kordhiyay cuntooyin casri ah. Maamulka xarunta ayaana sheegay inay kasoo minguuriyeen cuntooyinka casriga ah iyo dib u habeynta meherada wadamada caalamka, waxaana sidoo kale lagu soo kordhiyey agabyo kale. Furitaanka xarunta waxaa ka qayb galay gudoomiyaha gobolka Nugaal, qaar ka mid ah bahda ciyaaraha, maamulka xarunta iyo marti sharaf kale. Maamulaha meherada Xalwa Kismaayo Boosaaso Garowe, Cabdulqaadir Juulaay, ayaa ugu horeyn ka hadlay furitaanka dib u habeynta lagu sameeyey meherada.
Dabcan caawa halkan waxaan u joognaa Xalwo Kismaayo Boosaaso oo furitaankeedii dib u habeen iyo casriyeenba intaba lagu sameeyey. Dabcan waxay faahfaahin ah oo dheeraad ah waxaa bixin doona mulkiilaha Xalwo Kismaayo Group, mudane Cabdulaahi Sheikh.
Mulkiilaha xarunta Xalwa Kismaayo Boosaaso, Cabdulaahi Sheikh, ayaa sheegay inay soo kordhiyeen cuntooyin kala duwan iyo waxyaalo badan oo baahida dadka ka turjumaysa.
Bacdisalaan, runtii waa maalin aad iyo aad u farxad badan. Waxaan rabnaa inaan la qaybsanay bulshada ku dhaqan Garowe in aan maanta u soo kordhinay waxyaabaha casri ah, isla markaana awal maadaama lagu yaqaanay xalaawiyaadka iyo arrimaha noocaas oo kaleeta ah, haddeer kulley waxaan kusoo kordhinay kulley arrimo kale oo intaasi dheeraad ah dadka marka ay u baahnaayeen. Markaan aragnay baahida meesha ka jirta, insha Allah waxaan leenahay soo dhawaada. Annaga waxaan diyaarada ku nahay shaqaale aad u jajaban, cunooyin kala duwan. Runtii waxaa arki doontaa insha Allah shaqada markay bilaabato, laakiin haddeer ma sheegi karo 1 iyo 2 3 daa'irada, waxaa laga yaabaa in waqtiga inugu sii fogaado. Marka insha Allah waxaan jeclahay in aan niraahno soo dhawaada, welcome. Waxaan idin soo diyaarinay baahidiinii, waxaan soo diyaarinay wixii maaragtay macquulka ahaa, wixii dhalinyarada ay u baahnaayeen, wixii bulshada magaalada ay u baahnaayeen ayaan soo kordhinay insha Allah. Insha Allah annaguna waxaan jecelnahay wax kastoo markaa karaankeenna ah ama waxa bulshada caalamka aan ka soo aragnaba, insha Allah inaan magaalada aan dib ugu soo celino. Runtii waa wax lagu faani karo magaalada Garowe.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi Faraweyne, ayaa uga mahadceliyay Cabdulaahi Sheekh dib u casriyeynta furitaanka xaruntan.
Furitaankii dib u casriyeyntii Xalwa Kismaayo Boosaaso xarunteeda Garowe, aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa Cabdulaahi Sheikh oo runtii ah muwaadin reer Puntland ah oo ka shaqeeya arrimaha bulshada, ay ugu horeysa isboortiga iyo horumarinta dalka.
Cumar Faraweyne ayaa dhanka kale sheegay inuu ku faraxsan yahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka shaqaynaysa xarunta, wuxuuna dhalinyarada tahriibaysa ugu baaqay inay ka shaqaystaan dalkooda.
Waxaan caawa ku faraxsan lahay meesha tan la furay oo ah xarun casri ah. Waxaan u jeedaa dad ajnabi ah oo ka shaqaynaya, ilaa tobaneeye dhallinyaro ah oo shaqo abuur ah oo Soomaaliyeed oo reer Puntland ah oo ka shaqaynaysa. Waxaana badanaa dalkeenna ku baatay kuwa tahriibaya oo bannaanka shaqo u doonayo, maqaaxyaha kuwaas kaga shaqaynaya. Waabaad halkaa ka furan tahay, dadka ajnabiga ahaa baa ka shaqaynaya, waa shaqo abuur, waa ku mahad celinaynaa.
Gudoomiyaha gobolka Nugaal, Cumar Cabdulaahi, ayaa ganacsada Soomaaliyeed ugu baaqay inay maalgashtaan dalkooda, wuxuuna sheegay in Garowe ay tahay magaalo Soomaaliyeed, cid kastoo maalgashanaysana ay soo dhaweynayaan.
Aad iyo aad waxaan ugu baaqayaa nin kastoo ganacsado ah oo waxhaysta inuu ku daydo Cabdulaahi Sheikh. Cabdulaahi Sheikh waa maalgeliye. Qofku hadduu maalgeliyahay ummadda qiimo weyn buu ugu fadhiyaa. Marka intaa shilin jeebka ay kugu jiri lahayd ama aad la aadi lahayd ee waddamo kale, waddankaaga la imow. Waddankaagu waa nabad, magaaladana waa caasimaddii Puntland. Garowe waa magaalo Soomaaliyeed, waa magaalo u baahan maalgashi. Cid kasta oo maal gashanaysana waa soo dhowaynaynaa. Dhallinyaradana waxaan ugu baaqayaa inay dhulkooda aaminaan oo la shaqeeyaan nin kasta oo wax qabsanaya, kuwa jaamacadaha ka baxay ka shaqeeyaan.
Xasan Baashe, SBC, Garowe.